Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waliba ka sugnaa magaalada Baydhabo, khaasatan Afaritoodka. Baryaalkun waliba mid raayso dadka reer Baydhabo macnaha waysanaayna cadaykii la kurumaysaday. Saasoo kale mid raayso bulshooyinta magaalada Baydhabo iyo oo mid raayso dareensho iyo waliba una ku dhegaysanin. Waliba mid raayso lasugun roognay mid raayso qof kumada dadkii cadayaalka mid raayso iibiyaayeen, yani si una dareensho iyo mid raayso qaabka oo adayg lan waraysan. Xuseen Xasan oo magaalada Baydhabo eedlan kasaw, yani qofka oo adayg magaalada gadaw yani waliba isniin ku warbixi doona mid raayso qaabka rumuga lan waaye iyo mid raay saameynta magaalada Baydhabo yani rumuga kaleey iyo mid raay waliba kala nin ku warbixi doona, yani madilaha guraw, yani dhibkilaha maraw, meelaha guraw isoo niil wadaago hadhow Xuseen.
Liyere, isaaga liyere. Haye.
Mid raayso adoo nin ku warbixiyaas mid raay qaabka rumuga lan waaye.
Rumaga qaabka lan waay wal kala ma rumaga wala lan waay sin may buah. Rumaga inta badan ma sheenay dad shaqaale mis hoogsite mis hamaaliye mis beer falate ee sheenay. Marka dadkaasay may ka mashquulsan hadda beerasho ka mashquulsan yihiin. Qaar shona iyo bamar hore dad awaarogi margiday oo dad saamayn dadkiyo dad badan ha guuray oo bay dhow degan jaraan oo kaamunka degan oo meelaka garaawadahay jaraan.
Yani dadkii ha guri jireen badanaa yani kaamleynaydan buusha dhisnay ma?
Buusha dhiseen, buushkana wala ka haysadan may kolba ka mashquulsan wala oo ada kamada daaliyaan wala ka haysadan. Ileen haddii walan ka haysadan faniyo bad doorkan baa fadhiyo ogda.
Marka Xuseenow, yani rumugu isin waysin sheena jareen mise isin ha guri jirteen?
Rumaga waynin sheena jari, gadada jarni, waana sii gada jarni.
Yani marka si un ogsigna yani way waysanaay. Marka geek yani seekhali kasto adada wala kin yaalasaan argahay, yani qaabka adag hali mise dadkii oo macaamil lahay takin sheenay?
Geetun may la insheeneen dadaan macaamil lahay hortaba insheena jaran la sheeneen, waana geeka la sheenay.
Geeka la sheenay.
Habadkii lama kun.
Marka Xuseenow, yani si un ogsigna rumugu yani hordaan kunshilin la gaday, hadda meel la gaday marka?
Hadda habadkii 2000 lay gadeen, dadka qaar sidi gadaan jaran, dad afar gadaan jaran, laakiin aan lama lamaa la isku gadaday.
Okay, eedan mahadsantay marka. Barakaatuhu. Waliba ka sugnaa magaalada Baydhabo, meelanka saw Afritoodka oo la ka iibiyaw rumiyaalka. Sidoo la ogsanyi baryaalkun waliba jartay rumalaan, waliba niilisi surana dhalinyaro kumada ee raayso dhalinyarada inka firfircoon magaalada Baydhabo oo lanka soo Huseen, yani waliba isniin ku warbixi doone mise ma raayso niin sheega doone qaabka is rumuglan waay, qaabka rumuga qiimajay rooga isoo hadhow Huseen ma raayso adoo magaca saddexaad liwadaagaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga meelere Xuseen Cumar Xasan, ninkasow Xasan Kaafi. Niyow, rumagii kolley meel raayuso jaad hangalan sugaayi, maadaama magaaladii oo baadiyadiina oo macnaha roob laan ka dhihi, inkastoo maadaama hata may kooyana lama qof amala kooyan, lamadii qofna hata meesha gadahay kusita kuwa gade koo lama kuwa gade. Alxamdulilah, kolley saasu magaalada saasa marahayd insha Allah.
Xuseen, bal islita mid raayso rumugu yani intii saad walaala halaa buluwaay, yani dib dibirgo islita.
Oo rumaga Macnaha rumaga kolley hoob iyo roob ilaahay sheena may waay kora.
Ah, luwaay. Yani rumwaayo kumay saamay marka saameyn?
May saameeyay sida oo kale awaara oo rooblaan dhi abaar iyo macnaha aragteeda dadkii oo roob, dadkii oo rumaha gooyi lahayn, kooyi lahayn iyoona hataa suusaara baradeen kastay.
Ilaan waa mashaqaysaa.
Ilaa ma shaqaysan, ilaa suulsaarkii walaayabe sidii ii walaaya lahan kiride, macnaha ma babahaayan, babaati ma babahaayan marka meelilaha goy ma baseedaayan.
Yani Xuseen, rumugu waawshay yani dad badan saameeytay, yani ka jartay dadka saameeytay.
Ka jari haa, macnaha berber ba weydiyaay mar walba kooye inta kooye, macnaha rumaga matana feeri ka kenyilay hatana naga matahe may seeday meelalankaas kala seeday usiina ka Kenya. Marka reeta macnaha eeda macnaha dhiban saamay rumalaanta.
Xuseen, mi raayis dadka rumayaal gadaa usan ogaada jarnay dad badan ahaa jareen, yani waay oo mi raay lama isdilin naga.
Wallaahi rumaga inkastoo maadaama oo baadiyadii rooblaanka dhii oo macnaha saa dartee aawudee qaalan nagadi maha, laakiin hoob roob zaid kooyo beerogii habahan rumagina mataas way hele.
Okay, eedan mahadsantay.
Billahi tawfiiq.
Allahi tacaala wabarakaatu. Daawadana waliba ka sugnaa magaalada Baydhabo, khaasatan Afartoodka. Waliba niilisu suruna qofku dhalinyaro kumid ee magaalada Baydhabo, dhalinyaradii waliba unu ku waraysa doonne baryaalkun waliba jireen mid raayso caqabad oo lanqoba mid raayso adayga si unu kusugna mid raayso waraysigan maybuwa Adayga waliba una ku wareysadaane yani caqabada oo adayga isu saamaytay, yani haka dhawaaw adoo magaca saddexaad iyo miraay haka dhawaadaas Wadani News.
Si walaalkaana sheegayu, adaygun lamadan beri way waaysanay markun tijarto taase wadankana jiilala ka dhiy adagay way waasinyi may fadana intii adaygii bedelji wala niingeli unu ku rumaysan idan waasinyi.
Yani islita miraayis adaygu qaabka lan waay yani iyo xalwayn hada karo islita.
Yani walaal maykin sheegay wadankiya abaar ka dhidi, jiilala ka dhiy, abaar eed hoogleen ka dhidi, gedagi anjegen adayga geed leeyahay, geedlaa gurow leeyahay, gedagya anjegen markunti jarto taase may fadana intii Ilaahay roobnayshano.
Yani adaygun baahadiis yani dareentay ad ahaanta, yani adoo kumad eta miraayis dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo, yani dhalinyarada sidii iyo dadku miraay cadan manoolada koran, yani may oo islata caqabada oo miraayis kala kulumi mise kala kulumi inti adaygna waa?
Adayga laantiis horta walba mashal dareerow. Maadada koowaad nadaafadda ma leeray iimaanka barjayu. Adayga laantiis walba mashal dareerow markuunta jarto taase adayga eed iyada qabadan galnay.
Okay, iidan mahadsantahay.
Okay, thank you.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, weliba kasugna magaalada Baydhabo, khaasatan Afirdoodka. Weliba unu warbixin ku sameynay rumoolka rumoysidaw. Weliba ilisi suruna dhalinyarada kumad ee magaalada Baydhabo, yani inka firfircoon. Weliba unu ku waraysaane qaabka rumoga lan waay iyo qaabka rumoga lan gadaw iyo wala sababi qaab inti rumoga la waay. Haka dhawow adoo magaca saddexaad niila wadaagaas.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamantiin. Silaan ka sheegayu maylaaraay lamadan beres erabara rumo ku dhey waa maylaaraay hamiinkiliyaad oo rumulayan diraaw oo waaysana uu ka aragaay, alxamdulilah. Sababta lan waaysiina sabab badan sheegaan, laakiin taan aaminsanoy buwa dadkii rumuga guraayan maylaaraay beero on kareen beergoymaga jaraan meelak mas'uulsiyin langlanko beero maylaaraay abuuran yaa rumuga lakoolahay rumugana maylaaraay kan lahalaay jiditee unoo isku fadhino meelaha nii maraay waa maan kaa jeerna adda may dantani qasabta intuun rumug weejine. Alxamdulilah, hadda helni waa maylaaraay iidan waasintiin tanku bee.